Iyo markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haweenka koota ku siiyey kuraasta doorashooyinka qaar ka mid a, ayaa waxaa soo kordhaya tababaro haweenka lagaga caawinayo ka qaybgalka siyaasadda dalka, korna loogu qaaday aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Waxaana tababar maanta loo soo xidhay qaar ka mid a haweenka hanka siyaasiga ale ee doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda dalka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey hay-adda Hawo Group oo kaashanaysa hay-adda Canadian Fund for Local Initiative. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ayaan Jaamac Maxamuud iyo xildhibaan Axmed Sangub oo faahfaahiyey tababarkan.
Shirkan oo ka bilaabmi doono maanta, berina ku dhammaan doono 2 cishaa, kaasoo ah sidii dumarka ka qaybgeliya siyaasadda dalka loogu ololeyn lahaa. Dee wax fiicanoo horena way nooga soo baxeen, wax fiican waxaan rajeynaya nooga soo baxaan.
Waxaa xoogga la saarayaa in dadku ay doorashooyinkana galaan si nidaamsan oo cilmiyeysanna u galaan. Marka taa waxaa keenaysa siminaaradan oo kale in dadka loo qabto. Marka Hawa Group aad baan ugu mahadnaqnayo. Inta badan Gabiley marka la idhaahdo aad bay ula shaqaysaa, bulshadeedana ay og tahay. Kan maanta oo u dambeeyey wuxuu ku saabsan yahay bal hadda gabadhu hadday han yeelato, sideebaa bulshadu ay u taageeri karta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mudanta iyo mas-uuliyiinta tababarkan qaadanayay.
Ka soo bax, kaasaa noo soo naanfacaya, kaa noo soo saara odhanaya odayaashiisa, odayaasha beesha kaasay u soo saarayaan.
Hay-addan Hawa Group waxaan leeyahay waxay soo kordhisay doorashada ka hor waxaan hore u jiri jirin, oo in laga hadlo musharaxa soo bixi doona muxuu noqon doonaa, anshixiisa maxaa lagu soo saaraya, mabaanu hayninba. Horta taa waanu ka faaidnay, waa lambar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Hawa Group oo mar walba nagala shaqaysa dumarku siday u soo bixi lahaayeen. Marka waxaan anugu leeyahay wax badan baa halkan iiga kordhay, sababtay tahay musharaxnimada igu soo socota eenu ku tala gashanay inaan golaha deegaanka kusoo bixi doona haddaana nafta waayin. Waxaan leeyahay aad baan Hawa Groupna ugu mahad celinayaa.
Haddan Hawa Group waxaanu ka faa'iidnay tababarkan ayna siisay wey col hortii hub samaysadaha. Qofkanaad qaadanayso ha iska qaadanuuna, wax macna ku qaado, sii baadh baandhee, dabeetana qofaad xushay, dhandhamisay, adaxadhay, qof ahaan u jira keen halkaad doonayso eed geenayso.
Waxaan kaloon mahadnaq u jeedinaynaa gruubka tababarka bixinaya Hawa Groupka sokow, cidda maalgelinta lahayd oo ahayd CFLI ama Kanadiyaan, hay-adda oo barnaamijkan haweenka khuseeye siiba soo maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Thank you very much baanu leenahay. Weliba tababarku ka haween ahaan si aan ugu sii bislaano hanoo sii socdaan leenahay.
Wayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.